Dee loodii waa u qalooyaa, bararf bararf. Yaale ma jirto, Daa'uud maale ma jirto, yaale Reemataan maale, Waceesla maale, Mursado kalaale ma yaqaan. Waayahay, qaybta ugu dambaysa ka dhigan doonaa. Aan usoo laabto, su'aal baa igu togan, igu gadaaman. Isaaq way gar dhigteen, dadaan aad u jeclaa wey. Waxay dhaheen booska halganka Somalilanderka dhowr iyo toban sana taageersantah, waxaad moodaa dariiqa inaad ka yara leexatay. Waa run. Ee baska goormaad ka degtay? Istoobkee uga degtay? Horta marka hore anigu nin Hawiyaan ah. Laba qabiil markaan Hawiyaha aan ka dhashay laga tago, laba qabiil Ilaahay dartiisa u jeclaaba sideedaba waa Isaaq iyo Majarteen, waa dooqeyga. Anigu Isaaq halgankiisa iyo Somalilandnimadiisa iyo calankiisa iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa iyo systemkiisa weligay waa taageersanaa, haddaan taageersanahay, weligay waa taageeri doonaa. Warkayga waa cadya, warkayga ma cadya. Dadkaas dadaan u dhigo oo la ceesho oo la dhaqmo oon isdhex galana Isaaq maba jirtaba. Dadka iyo Muuse Biixi waa labo. Dadka Isaaq la yidhaha ilaa aan qabriga ka galaayo Isaaq maba kala haraynaba, aakhirana way isku arkaynaaba. Waa garteen soo ma? Dowladnimadii iyo Muuse Biixi stoobkee uga dega marka? Ilaa anigu dadka Isaaqa stoobkooda kama degin. Isaaq baska waa isla saarana, iyagaa ay arkin maane, laakiin Muuse Biixi baskiisa ka degay. Maxaa uga dega marka? Aniga iyo Isaaq 10 qodobaa horta walaalo ku nahay oo heshiis ku nahay oo saaxiibo ku nahay. Hal qodob haddaan Isaaq isku qabanno, Isaaq ma wada tuurin, anna ima wada tuurin ayaga ee sagaalkaa ka badanba. Qodobka muxuu yahay? Bas kasta stoobkee uga dega mataqaan? Stoobka dulmiga marka la maraayo waa taabsada aniga dhiiq. Waa laga yaabaa in stoobka dambe inaa haddana soo raaco, laakiin stoob dulmiya maya. Midda kale, anigu Isaaqa iyo Somalilandernimada aan jeclahay ma leegu qasbo inta lee keena maa layidhi jeclaaw, xoog ku jeclaaw, qasab nagula joog ma layidhi? Mise anaa dooqeyga iyo dadkaas gabdhihii wiilal dabeecadooda iyo systemkooda iyo walaalnimadooda iyo darisnimadooda iyo adduun iyo aakhirina sharaf la jeclaa, mise xoog maxoogaa ku yimid? Maya. Haddana hadday wax ku qaldamaan, walaalayaal, inta waa ka qaldan tihiin, 100-kan qodobna waa ku fiican tihiin, nin dhihi karaa ah aniga. Qaladka waalidka xataa u sheegi kartaa. Isaaq oo Burco iyo Buuraba joog iska daaye, awowgay aabbahay dhalaan leeya, awow tan waa qaldantaa, diinta Islaamka qabto in hooyo iyo aabbe iyo ciyaal iyo culimo iyo garaado hoobiye lagu garaaco dhegaysan maayo. Jawaabta waa taasaa. Inta kale Isaaq dar alla u wataaba, sax iyo qalad. Waa yahay. Laascaano taariikhda waktigii gumaystaha markaa dadka qaar la sheekaysto waxay leeyihin waktigii gumaystaha Ingiriiska ayaa ugu dambeysay musiibo noocaana. Anigu waxaan dhihi lahaa musiibada waa horgal, horgal waa musiibada laftirkeeda, kuwo kale ayaa soo socda. Mar haddii hoobiye iskuullada iyo mataqaanaa meelaha ciyaalada ku ciyaaraan, mataqaan hooyooyinkii iyo garaadadii iyo suldaamadii iyo culimaudiinka lagu dhufanayay, ilan hoobiyuhu ma garanayo yaa waaye, ma hooya ma ciyaala oo xasuuq ay tahay. Hadda haddii xaajadu marayso korontada iyo biyaha ruf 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 ruf, sheekadan waa kaartadii Putin, sheeko keliya talis waay, ka jar yee noolaan hala dilo. Waxaa keliya Soomaaliya eegtaan Putin iyo Ruushka waa dowladda labaad ee quwad ahaan caalamka, halka Ukraine kaalinta 30aad iyo 40aad ay ku jirto. Ciidan cir, mid dhul, infantry, duqeyn, maraakiib, diyaarado, kulli Ruushka ilaa damaadkaad. Korontuu jirtay, biyuu jirtay, dadkiiu laayay. Kiev waa eber, Kharkiv waa eber, Mariupol waa eber, mataqaanaa Kherson waa eber. Afarta gobol uu qaatay maa inta kale xataa waa baabi'iyey. Maxuu ka faa'iiday marka Ruushka? Weli waa socotaa. Wuxuu markuu mabda' yihiin qofka maanta haddii xabsi lagu geliyo oo diinta Islaamka ka bax lagu yidhaha, ma ka bixi adi? Laakiin haddii xabsi lagu geliyo oo shaatigan iska bixi lagu yidhaha, haa, isha iska ridi lagu yidhaha, waa iska ridi. Laakiin diintaada inaad afka ka dhehayso, inaad been sheegayso, qof ogaan kara ma leh. Wuxuu markay mabda fikir yihiin qofku isbedeli maayo. Dhulbaanta waa nooca. Marka waxaan rabaa Dhulbahante su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Marka horta Ilaahay idinka dulqaado wixii imtixaana, Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Wiilashaa Isaaqee dhintay ee askarta ah iyo mataqaanaa wiilashiina Dhulbahantana Ilaahay jannadii Firdaws ha ka waraabiyo. Wiilashan siyaasad baa laysugu hayaa mooye waxba, waa wiilal iyo walaal isdhalay Dhulbahanta. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo horta qadiyadiinan ma qadiyad Soomaalibaa? Anigu waa fahamsanaa inay qadiyad Soomaaliyeed tahay, dad baa ku wareersan baraha bulshada. Ma qadiyaddu ma qadiyad Daarood baa mise qadiyad Soomaali waay? Qadiyad Daarood haddee tahay, Daarood wax idinkuguma yaallo, anaa run idiin sheegaya. Ma Reexaanaan wax idinkugu oolin, ma Jeerteenaan soo socon, leelka sii ortabloorkiisa daa Ogaadeen isma aragtaan. Ma Jeerteena wax cudud iyo ciidan idinkugu dhow waa Ma Jeerteen. Nin la yidhaha Deni ayaa gacanta ku haaya. Kitaabkan ku dhaarta, wax ka wen maa jiro. Kitaabka Ilaahay muslimnaa malaaya garbeyga saaran inuu soo noqdo ayuu ka jecel yahay 1 milyan Dhulbaanto dhinta hataa. He don't care waxaas. Saas ma ufahansantiin? Daaro, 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 Hawiye, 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 Hawiye isma yaqaan, Daaroodna isma yaqaan. Qof kasta dantiisuu raacday. Saas ma ogtiin, Dhulbaantow? Soomaalinimada wiilka Liisaan ee Baydhabo jooga duca kugu kabi kara. Soomaalinimada wiilka Xawaadle ee mataqaan Beledweyne jooga ducadiisaa laga yaabaa Dhulbaanta inay anfacdo xataa. Laakiin qadiyadda markay tahay Daarood iyo hebelow iyo bal waa kanaa Deni afar wiil ha soo dira, waa kaasa maalin kasta Boosaaso iyo Garowo ciidamo iyo tignika ku buufsanooya. Ciise Maxamuud weerar, inta weerar, mataqaanaa Boosaaso weerar. Kuraastiis, kursigaas uu isku jimeeyey isaga, shaatiga uu isku jimeeyey iyo kursiga uu isku jimeeyey inuu ku waaro ka jecel yahay in Dhulbahantiisaa qoda baaba'aanba. Shaqadiisa ma maxay tahay Daaroodnimada? Marka waxaan rabaa, Dhulbahantow, dariiqa noo toosiya. Qadiyadan waa qadiyad Soomaali. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Dad Soomaaliyeedaa tihiin, meelnii laga tagana ma jirtaba. Intaasaa jecel horta inaan dariiqa laga qaqaldinoo saas loo yeelina jeclaan lahaa, truus laga dhigo Soomaalinimo wax ka yar. Wallaahi aan waxba ku habanayn, wallaahi baan ku dhartay. Iga gudbi. Xamar waxaa ka socda wacdaro. Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, hadda lo'day magaalada iska joogtay. Dowlad ma jirto dalkan, xanaano xoola ma jirto, cid wax ka waraysa ma jirto. Dad masaakiino iyagaba waxay cunaan aanan haysan baa lo'da iskale. Markaasuu yiri lo'da hala soo qaqabto kulli, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Boondheere, Deeyo, wuxuu lo ahay kulli waa la keenay. Deeyona isaga wuxuu lo Boondheere ku hayay dhan waa keenay. Haye, maxaa dhacay? Hala qalo 24 sac lo'dii lahay, hala qalo. Lo'da ma Etoobiyana? Lo'da ma Tigreya? Lo'da ma Ugandhesa? Lo'da ma caqliya bay leedahay? Dadkii lahaa hadday imaan waayaan kulaha 24 sac ciidankaa hore u baanaa Daa'uud miya? Micnaha ma diinta Islaamkaa qabto 24 saac haddii lo'da la waayo dadki iska lahaa in la qalo? Diinta ma qabto? Ma caqligaa qabo? Inte dastuurka ma qabo? Intuu ka keenay wiilkan Daa'uud waxa odagaa intuu ka keenay sharcigan? Waa saxaaraan. Mala socotaa diinta Islaamka in lo islaameed inta la qabto $50 haddaa keeni weyso waa qalana? Diiniyan burcadnimo iyo tuuganimo waay. Ciidanka la siinayna xoola xaaraan ay cunooyaan. Diinta Islaamka ee sharafta badan sidaasay sheegaysaa. Xataa ganaax fiiri, bil ayaan haynaa dheh, bil bil hadduu qofka ku imaan waayo $50 inuusan bixin karina macquula. Qofka lo'da haysta ee laamiga u soo diray waxaa laga yaabaa inuusan waxba u hayn ee cunto lo'daas banaankuu keensaday. De waxaa laga yaabaa luflufkaas iyo dadka masaakiinta Soomaalida dad isjecel isku gargaaro weeye in mataqaanaa waxay u daadiyaan iska cunto lo'da. Laakiin $50 keen, $50 ma hayo. Haye, ma xalaalaysanaya xooleyga? Sidaasaa duqa magaalo lagu yahay. Dhallinyaradii Daa'uudne baraha bulshada ayagaa qabsaday. Waceeslow ee uuska soo doonta, Murusadow maqaarka soo doonta lo'da, Habargidirey qoobka soo doonta, Dudublow madax. Haddaba kaasaa qabiilaan kala roonayn wey. Marka Madaala waxaan leeyahay, weligaa dad masaakiina oo afkooda wax ku dhacsan karin oo baraha bulshada imaan karin ayaa horta godob ka galaysaa. Ilaahayga ku abuurtana godobaa ka galaysaa, dadkaadana ka xishoon maysid. Xataa haddii dowladnimo jirto Soomaaliya, hadday dowladnimo jirto, lo'da inta la qabto gobolka Banaadir meel lama weyne, garaash cidla inta ama buurahaas Afisyooni inta la geeyo, ya iskool buluusi iyo inta la geeyo, maa la xer lagu xera meesha. Ninka iskale asaa soo doonaa. Haddii mar kale magaalada lo'da lagu arko waa lagaa qalaa, xataa waa sharci mugta. Maa lahaayo hal bil ama la yidhaaha $5 qofku wuxuu kari karo. Sidee shan fiir $50 meeqa waay? Meeqa xoola noqon karaa? Qofka 10 neef ka war loo ah laga qabto la yidhaha $50 ka war dhiib, ma dhiibi kariyaa? Maya. Haddii Daawudo xoolaha iska banaysateen, iska laqa, iska cuna, iska karsada, Ilaaha qabtiin, Daawuda u tiine. Haddaa Daaudow dhalinyaradii Daawud markaa leeyahay madaalo keliya maaha, dhalinyaradii baraha bulshada.